Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo suubad inoo maqlaysaan, kusoo dhawaada qodobada ugu door karoon warbixinadeena maanta. Qodobada aad ku maqli doontiin dhegeystayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo maanta khudbad xasaasi u jeediyey baarlamaanka Puntland. Istimada Puntland qaarkood oo ka qayb galay kulanka baarlamaanka oo la hadlay baarlamaanka una sheegay inay waajibaadkooda gutaan xilli ay ku eedeeyeen inay ka gaabiyeen waajibaadkay u dhaarteen. Odayaasha Puntland ee gobolka Bari oo sheegay inay Puntland 1998-dii nidaamkii lagu dhiso oo burburay, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in mar kale dib la isugu yimaado, iyagoo odayaasha kale ugu baaqay inay shir deg deg isugu yimaadaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barana wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo madaxda Favori oo si gaara uga wada hadleen sidii garoonka Muqdisho loo hormari lahaa. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo maanta Warshiiq ka furay ololaha doorashada qof iyo cod iyo sidoo kale codbixiyaasha, iyadoo tiradada ay maanta isdiiwaan geliyeen. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyana wuxuu dalka Nigeria kula kulmay taliyaha ciidankaasi dhulka ee dalka Nigeria, iyagoo ka wada hadlay inay iska kaashadaan arrimo dhowra. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontiin warbixinada nagu soo fool leh. Mar kale waxaan ka codsanaynaa dhegeystayaal dhammaantiin aad kusoo biirtaan page-ka, subscribe-ka iyo like loo baahna gaara. Sidaas daraaddeedna anna waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin soo gudbiyo warbixinadii ugu dambeeyey ee dalka. Waad mahadsantihiine, kusoo dhowaada qodobadii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Puntland oo khudbad xasaasiya ka jeediyey furitaanka kalfadhiga baarlamaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmiya u furay kalfadhiga 57aad ee golaha wakiilada, waxaana u jeediyey khudbadda dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweyne Deni ayaa si weyn ugu dheeraaday waxqabadka xukuumaddiisa muddadii u dhexaysay labada kalfadhi. Waxyaabaha uu sida gaarka uga hadlay waxaa ka mid ah dagaalka Puntland ee kula jirto kooxaha nabadiidka iyo sidoo kale nabadeynta Ceerigaabo iyo arrimo kale oo quseeya xaaladda Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa khudbaddiisa ku ammaanay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu sheegay inuu door weyn ka qaatay nabadeynta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Dowladda Puntland waxa ay juhdi gelisay sidii dib loogu yagleeli lahay dowlad dhexe, waxaana nasiib darro ah inuu weli taagan yahay khilaafka la xiriira hanaanka federaalka. Waa la gaari karaa rajada shacabka Soomaaliyeed haddii la helo hoggaan diyaarsan. Dowladda Puntland aqbali mayso in meesha laga saaro shuruucda dalka, mana sii fiirsanayno in dalku uu galo firaaq dastuuriya, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland intii uu ku jiro khudbadiisa. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilliga kan khilaafka kala dhexeeya dowlad goboleedyadu oo guud ahaan galaaftay haykalkii dowladnimo, waxaana uu sheegay dhankooda inay diyaar u yihiin sida arrintaasi xal waara looga gaari lahaa. Dhanka kalena, Islaam Ciise Islaan Maxamed ayaa si adag ula hadlay golaha baarlamaanka Puntland maanta. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ka mid ah isimada dhaqanka deegaanada Puntland ayaa khudbad uu ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 57aad ee baarlamaanka Puntland kaga hadlay xaaladda ay ku sugan yahay dalka. Islaamka ayaa ugu horreyntii xildhibaanada golaha wakiilada ugu yeeray inay gutaan waajibaadka dastuuriga oo ay u dhaarteen ee Puntland, wuxuuna xusay in goluhu uu yahay goob loogu adeego bulshada Puntland. Waxaa la idinka rabaa inaad u adeegtaan dadkii idinsoo dirsaday. Waad ogtihiin goobtan qof walbaa waxa uu doonayay inuu yimaado. Kalfadhiga furmay ha noqdo mid ummadda midhodhalkiisa ay u soo baxaan, yuusan noqon mid aan midho dhalin. Dhanka kale, islaamka ayaa dowladda ugu yeeray inay ka soo baxdo waajibaadka ay madaxdeedu u dhaarteen. Dowladda uu madaxweynuhu ugu horreeyo, wixii la idiin igmaday oo aad kitaabka gacanta u saarteen ayaa la idinka doonayaa. Dadweynuhu haddii aysan dowladdu u adeegin, waxa ay doonayaan ma helayaan. Waxaana uu sheegay in khilaaf iyo isqabqabsi dhex mara baarlamaanka iyo madaxda sare ee dowladda Puntland ay markasta caqabad ku tahay jiritaanka maamulka. Waxaana uu sheegay in maanta loo baahan yahay in door weyn la wada qaato oo arrinta loo istaaga Puntland siday ku noqon lahayd maamul adag, waajibaadka loo baahanyana dadkiisa u qabta. Wagaag dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa qodobada sida gaarka uga hadlaynay deegaanada Puntland ee isimada dhaqanka gobolka Bariya oo dalbaday in la isugu yimaado dib u eegista awoodda qaybsiga Puntland. Isimada gobolka Bari ee Puntland ayaa soo saaray war murtiyeedda rasmi ah kadib shir maalmo uga socday magaalada Boosaaso, kaas oo ay kaga hadlayeen Xaaladda guud ee Puntland, mustaqbalkeeda iyo sidoo kale sida loo yegleeli karo maamul la wada leeyahay. Shirweyne guud si dib u eegis loogu sameeyo, talawadaagna looga sameeyo hanaanka dhismaha Puntland lagu aasaasay 1998-dii. Madu waxay sheegeen isbeddelka muuqda oo ku yimid nidaamka iyo mabaadi'da Puntland, sidaas daraaddeedna waxa ay muhiimad ay tahay in la isugu yimaado mar kale si loo eego wax ka beddelka Puntland iyo sida loo hormari karo. Dhanka kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa si buuxda u taageeray baaqa isimada, iyadoo oo ay sheegeen in loo baahan yahay Puntland cusub oo ku dhisan heshiisa la wada leeyahay. Waxaana ay sheegeen Puntland inay nidaamkii lagu yegleelay 1998-dii maanta ay ka leexato waddadaas, loona baahan yahay in dib eegis lagu sameeyo. Siyaasiyiinta oo ay ka mid yihiin xubno hore uga tirsanaa dowladda Puntland ayaa ku tilmaamay warmurtiyeedka isimada tallaabo geesinimo leh oo lagu badbaadinayo Puntland nidaamkeeda dowladnimo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Turkiya u fadhiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa la kulmay danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, iyadoo ay ku weheliyeen kulanka madaxda shirkadda Favori maamusha garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan. Madaxa shirkadda Favori ayaa ra-iisul wasaaraha uga warbixiyey qorshayaasha ku aadan horumarinta garoonka, waxaana ay xuseen in isbeddel muuqda lagu samayn doono qaybaha kala duwan ee garoonka si deg deg ah, si adeegyada garoonku ay u noqdaan kuwa casriya. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey shirkadda Favori dadaalka ay ku bixisay horumarinta garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, waxaana uu sheegay in garoonku uu yahay albaabka ugu muhiimsan ee dalka laga soo galo, loona baahan yahay inuu noqdo mid aad u horumarsan, soona jiita dadka imaanaya. Ra-iisul wasaare Xamse oo xusay xiriirka qotada dheer ee kala dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa uga mahad celiyey kaalintooda ku aadan sidii ay Soomaaliya ay dib isugu taagi lahayd cagaheeda, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in maalmaha iyo bilaha soo socda garoonka Aadan Cadde uu noqdo mid guud ahaan ay u dhammaystiran yihiin adeegyada, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya safar gaaban uu ku tegey garoonka Aadan Cadde oo aad u dhaliilay howlaha garoonka, sidoo kalena uu dalbaday in si deg dega garoonka adeegyada u baahan yahay wax looga qabto. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya oo kulan la qaatay dhiggiisa dalka Nigeria. Taliyaha ciidanka dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Genaraal Khaalid, ayaa kulan la qaatay magaalada Kigali ee dalka Ruwanda taliyaha ciidanka lugta ee dalka Nigeria, Major General Cusmaan Cabdulmuumin Yuusuf. Kulanka labada taliye ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashi ee dhinacyada ciidamada u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Nigeria, gaar ahaan dhinacyada la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga khibradaha dagaalka iyo sidoo kale tababarada ciidamada. Labada taliya ayaa isku raacay in lasii ballaariyo iskaashiga labada ciidan, maadaama ay labada dal ay wajahayaan cadow isku dabeecada oo doonaya guud ahaantood inay baabi'iyaan waddamada Soomaaliya iyo sidoo kale Nigeria. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay lagu doonayo in lagu xoojiyo iskaashiga caalamiga ay la yeelanayaan dhinacyada amniga qaaradda Afrika iyo sidoo kale waddamada Carbeed. Taliyaha ciidanka lugta dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan ka qayb galay shirkii ciidamada saraakiishooda ay ku yeesheen dalkaasi Ruwanda ayaa weli wada kulamada uu ku doonayo xog isweydaarsiga isaga iyo dhex maraysa saraakiisha kale ee kasoo qayb gashay shirkaas. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta la horgeeyey mooshin ku saabsan 14-ka Oktoobar oo loo aqoonsado maalin xusuusta qaran ee dhibanayaasha argagixisada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku dhintay xasuuqii Soobe 2017-kii. Xildhibaanada soo jeediyey mooshinka ayaa sheegay in ay maalintaasi tahay mid qaran oo lagu xusuusanayo dhibaatada argagixisada, iyadoo oo xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir uu codsaday in qaraar rasmi ah lagu soo saaro soo jeedinta. Xildhibaan Maxamed Haaruun ayaa akhriyey mooshinka, iyadoo xildhibaanada ka qayb galay ay muujiyeen taageero ku aadan in mooshinkani sanad walba loo xuso dhibanayaasha Dhibaatadu soo gaartay. Mooshinka ayaa ujeeddadiisu tahay Soomaaliya in ay yeelato maalin qaran oo xasuus leh si loo sharfay, ayaa la yidhi, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhintay weerarada ka dhaca dalka. Tiro ka dhowr jeer ayay qaraxyo kala duwan oo dad badan ku dhinteen kuwana ku dhaawacmeen ay ka dhaceen dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada kale ee dalka. Balse xaaladda Soobe ayaa ahayd bar madow oo ku dhacday caasimadda, kadib markii in ka badan 700 oo qof hal maalin oo qura hal goob ay nafta ku waayeen. Guddiga doorashooyinka ee degmada Warshiikh oo bilaabay ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa maantay degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka daafuray ololaha diiwaangelinta codbixiyaasha. Xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ee ku sugan degmada Warshiikh ayaa si rasmi ah u daafuray degmada ololaha diiwaangelinta ee codbixiyaasha. Sidoo kalena waxaa daafurka goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada. Xubnaha guddiga iyo mas-uuliyiinta ayaa bulshada ku nool degmada iyo deegaanka ku xeeran ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha si ay u dhiibtaan codkooda maalinta doorashada, taasi oo siinaysa xuquuqdooda dastuuriga ay leeyihiin. Tiradada oo reer Warshiikh ayaa la arkaya oo saaka subaxnimadora safaf dhaadheer u soo galay siday u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta, iyadoona dadka soo baxay qiyaastooda lagu tilmaamay inay gaaraysay ilaa boqolaal qofa. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa si dardar leh howlaha meelo kala duwan uga fulinaya gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegeen bisha Nofembar in la qaban doono doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir.